Kulan hagaagsan dawdeel, kusoo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sharci ka soo saari doonto qudaarta dalka dibadiisa laga keeno. Tartan kubadda cagta oo ka socday degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo gabagabeeyey degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiyey shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadirka oo looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee looga hortagi karo caabuqa coronavirus. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa gargaar caawimaad ah ka codsaday dowlad ka mid ah dowladaha Islaamka. Kulan ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Luuqa islamarkaana ay kasoo qayb galeen hay-adaha ka howlgala degmadaasi ayaa looga hadlay sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Kenya ayaa shaacisay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku dileen Sheekh Qadar Hindi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay caabuqa coronavirus oo kusii fidayo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana waxa ay sheegtay in laga waayay qof hora looga shekiyey caabuqa coronavirus inuu qabo. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garoob.